Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon xilligan. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kuna eedeysay inuu ka shaqaynayo doorasho dadban oo xilligeedii lasoo dhaafay, islamarkaana uu baalmaray heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen oo si uu wax ka siixay, islamarkaana eed in waddanka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya xilligan la taagan isgoos halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya uu ka badbaadiyo isgooskaas halista ah, asigoo kaasanaya khibraddiisa siyaasadeed iyo labada jeer oo xukunka uu ku soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya isgooskan halista ma ka badbaadi doonyaa, mase Soomaaliya isgooskaas halista ah ayay waxay ku noqon doontaa mid si weyn fadeexo ugula kulanta? Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan Faransiiska ayaa waxay ku eedeeyeen sirdoonka waddanka Shiinaha in ay fadeexad weyn ay ka gudbinayaan diyaarad uu soo saaro waddanka Faransiiska, isla markaana dhowaan dagaal Hindiya iyo sidoo kale Bakistan dhex maray lagu soo roday diyaaradahaasi inta badnaa. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan intaan ku guda jirno ee daawadayaal soo dhowaada mar kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa ay ku eedeysay inuu xilligan uu ka shaqaynayo doorasho dadban oo wakhtigeedii lasoo dhaafay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo bartiisa Facebook qoraal ku soo qoray ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ay xilligan nasiib darro weyn tahay in uu ka shaqeeyo doorasho dadban oo wakhtigeedii lasoo dhaafay, isla markaana uu ku soo laabto xilligaani shirkii golaha wadatashi qaran oo golaha wadatashi qaranku ay ku saxiixeen in doorasho qof iyo cod ah waddanka laga qabto. Sidoo kale Cali Balcad waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen in arrintaasi ay ka dhalan karto iska horkeenka beelaha walaala ah ee dega maamulka Hirshabeelle. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maanta doorasho ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad ay u doorteen Qaasim Furdug in uu noqdo mar kale guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaasi oo maamulka Hirshabeelle ou sheegay in ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacday magaalada Balcad, isla markaana ahayd doorasho loo siman yahay. Cali Balcad ayaa sidoo kale wuxuu tusaale ugu soo qaatay Cali Guudlaawe Xuseen saaxiibadiis madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciise Xasan Laftagareen iyo wasiiradooda, oo uu sheegay in la arkayey ayagoo safaf dhaadheer ugu jira in ay isdiiwaan geliyaan, isla markaana deegaanadooda ay ka qabtaan isdiiwaangelinta hordhaca u ah doorashooyinka qof iyo codka ah ee waddanka dowladda Soomaaliya hadda ay sheegayso inay rabto in ay ka qabato. Waxa uu sheegay sida saaxiibadiis in uu ka qabto Hirshabeelle doorasho, isla markaana isdiiwaangelinta shacabka uu bilaabo, isla markaana uu ku soo noqdo heshiiskii golaha wadatasha qaranka oo asigu gacantiisa wax ugu saxiixay. Waataa daawadayaal, markaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan loo arkaa mid isgoos halis ah la taagan Soomaaliya, oo halka uu ku furi doono si weyn ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale waddamada geeska ku yaalla ay si weyn isha ugu hayaan. Madaxweynaha Soomaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu safar ugu maqan yahay waddanka Masar oo maanta uu anbaxay, asiga oo uu la socdo wafdi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii casuumad rasmi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay dhiggiisa Masar Cabdifataax Al Siisi. Arrinta isgooska halista ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tagayaan Soomaaliya lagu micnayay ayaana waxay tahay in xilligaani mar kale uu dib usoo labakacleeyey khilaafkii u dhexeeyey Etoobiya iyo sidoo kale Masar, isla markaana la sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu uu casuumaad ka helay dowladda Etoobiya, isla markaana lagu casuumayo biyo xidheenka webiga Niil oo Etoobiya 13-kii sano ee lasoo dhaafay ay sameyneysay, isla markaana la sugayo in horaanta bisha Julaay ee soo socota amba bishan xitaa aan ku guda jirno ee Juun ay ka dhacdo magaalada Addis Ababa, isla markaana la daafuro, isla markaana ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kol horeba oo xildhibaanadiisa oo u sheegay in wadama ku yaalla Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay madaxdooda oo ku casuumay. Arrintaani oo Soomaaliya haddii ay Etoobiya kala qayb gasho xarijarka webiga Niil ku noqonaysaa mid si weyn u saameysa, isla markaana halkaasi kusoo gebagabaysa xiriirkii wanaagsanaa oo dowladda Soomaaliya ay la laheed dowladda waddanka Masar, sidoo kalena galaafo kara Saaxiibtinimada ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo midda Eritrea, oo xilligan loo arkay in Eritrea iyo Masar ay yihiin laba wadan oo si weyn saaxiib u ah, isla markaana doonaya garabka Soomaaliya. Soomaaliya xilligan arrimaha noocaana markii ay taagan tahay waa mid halis u ah dowladnimada Soomaaliya, isla markaana dowladda loo baahay inay qaadato go'aan diblomaasiyadeed. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa kiis noocan oo kale intaa soo maray, balse dowladdii Madaxweyne Farmaajo si weyn ayay arrintaasi uga badbaaday kadib markii waddamada Khaliijku ay cunaqabateyn ay saareen dowladda waddanka Qatar, isla markaana Soomaaliya laga dalbaday in arrintaasi ay adina dhankeed ay taageerto. Balse Soomaaliya oo saaxiib dhowle ee dowladda waddanka Qatar, sidoo kalena waddamada Khaliijka xiriirkooda uu fiicnaa, ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay Soomaaliya arrintaasi dhexdhexaad ay ka tahay. Xilligaas waxaa Soomaaliya ra-isul wasaare ka ah Xasan Cali Khayre, halka Axmed Ciise Cawad oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba aatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guda jiraa xukunkiisii labaad ee madaxtooyada Soomaaliya oo ka arriminayo, ayadoo madaxweynaha xilligaani loo arko inuu yahay siyaasi rugcaddaa ah, isla markaana kiisaska iyo arrimaha noocaan ah ee mararka qaar dhaca si weyn uu xogaal u yahay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qatar aan dhehe Masar kama yeeli doonto inuu aado dhanka Etoobiya, Itoobiyana kama yeeli doonto inuu dhanka Masar aado, isla markaana sidoo kale kama yeeli doonaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu yidhaahdo Soomaaliya waa mid dhexdhexaad ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku khasbanaa doonaa in uu raaco Masar amba sidoo kale inuu raaco Etoobiya oo Soomaaliya hal dhinac ay la safato. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Masar ayaa laga war sugayaa sida arrintaasi asiga iyo xukuumaddiisu ay u maareeyaan. Waa taa daawadayaal. Markaana sirdoonka dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxay eedeyn culus ay u soo jeediyeen sirdoonka dowladda waddanka Shiinaha, ayagoo sheegay in xilligaani barbagaando weyn ay ka fidinayaan diyaaradda la yidhaahdo Rafaa'il oo ay leedahay dowladda waddanka Faransiiska, isla markaana dagaal ay dhowaan wada galeen waddamada Hindiya iyo sidoo kale Bakistan lagu soo riday, isla markaana dowladda waddanka Bakistan oo adeegsanaysa gantaalaha ay soo saarto dowladda waddanka Shiinaha ay soo riday diyaaraddaas la yidhaahdo Rafaa'il oo ay soo saarto dowladda waddanka Faransiiska, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay dowladda waddanka Faransiiska kadib markii diyaaradaheedii ay soo saartay ay si weyn dowladda Bakistan ay u soo riday, islamarkaana tiro aad u badan oo diyaaradahaasi dhulka lasoo dhigay. Sirdoonka waddanka Faransiisku waxa uu sheegay in Shiinuhu waddamo badan oo ka gada lahaa dowladda Faransiiska diyaaradahaasi oo u sheegay xogo ku saabsan diyaaradda la yihahdo Rafaa'il oo ay soo saarto dowladda waddanka Faransiiska, isla markaana macluumaad diyaaraddaasi la xiriira waddamadaasi loo gudbiyey. Waddamada sirdoonka Faransiiska uu sheegay in loo gudbiyey xogta diyaaraddaasi waxaa ka mid ah dowladda waddanka Indunuusiya oo dhowaan ka gada rabtay dhowr diyaaradood oo diyaaradaha Rafaa'il yidhaahdo oo Faransiiska uu soo saaro ah. Balse dowladda waddanka Indunuusiya ayaa arrintaasi markii Shiinuhu uu la wadaagay arrintaasi dib ugu degtay. Sidoo kalena Faransiisku waxa uu sheegayaa in wadamo badan oo adduun ku yaalla oo heshiis kula jiray dowladda Faransiiska xilligaani arrintaasi la gaarsiiyey, islamarkaana la wadaagay macluumaad dheeri ah oo ku saabsan diyaaradda Rafaa'il. Faransiisku waa waddan quwad weyn leh, islamarkaan hubka nukleerka ku hubaysan, wuxuuna ka mid yahay wadamada soo saara diyaaradaha dagaalka ee hormarsan. Balse diyaaradihiisa Rafaa'il uu soo saaray oo dowladda waddanka Hindiya ay ka soo iibsatay, islamarkaana ay qayb ay ka ahaayeen duulaankii dowladda waddanka, islamarkaana dowladda Hindiya ay u kaashatay dagaalkii ay ku qaaday dowladda waddanka Bakistan, ayaa waxaa la arkayey ciidamada waddanka Bakistan oo soo riday dhowr diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha Rafaa'il la yidhaahdo oo Faransiisku uu soo saaray, islamarkaana dowladda waddanka Hindiya ay dooneysay inay kula dagaalanto dowladda waddanka Bakistan la yidhahdo. Balse Shiinaha oo si weyn u caawinayey dowladda waddanka Bakistan ayaa waxa uu siiyey gantaalo casri ah, isla markaana sababay in dhulka lasoo dhigo dhowr diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha dowladda waddanka Faransiiska ay soo saarto, isla markaana Hindiya markaasi ay qayb ugu qaadanaysay dagaalka ay kula jirtay dowladda waddanka Bakistan. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay saameyn weyn ay ku yeelatay dowladda waddanka Faransiiska diyaaraddeeda ay soo saartay Rafael yidhaahdo, waxaana xilligan la sheegayaa in qiimaheedii oo hoos u dhacay, sidoo kalena suuqyada sidee looga rabay aan hadda looga rabin, isla markaana dowladda Shiinaha sirdoonkeedu oo gudbiyey xogo badan oo dheeri ah oo aan laga helin diyaaradani, isla markaana tayo xumadeeda la sheegay in xilligani caalamka uu ka gaday dowladda Waddanka Shiinaha sirdoonkoodu in diyaaradda Rafael yidhaahdo aysan ahayn sida loo malaynayey, isla markaana ay macquul tahay in waddankii soo iibsadaa haddii waddan kale oo dagaal la galo in diyaaradahaasi gebi ahaanba la soo rido, ayadoo tusaale ugu weyn loo soo qaadanayo in dhowr iyo toban diyaaradood oo diyaaradahaasi ka mid ah ay soo riday dowladda waddanka Bakistan.